Waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradka guddoomiya kabaldaariga oo ay ku jirto Champions League warar ku aadan, maadaama habeen dambe dhagweynihii la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa sanadkan iyo Arsenal sida garsoorayaasha Premier League ay u lugoynayaan in Arsenal la yidhaahdo Arbacada hogaanka waa laga qabtay. Kulle fidna cindigeel waxa u wacan garsoorayaasha Premier League. Waxaan eegi doonaa caawa khaladaadka Arsenal laga galay sanad ciyaareedka. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dir kara saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabtahay. Bal caawa iyo ciyaaraha waxa weeyaan habeen dambe dhagaweynihii baa soo laabanaya. Ya waraa jiri doono ya still waad ogtahay Champions League isku aadi culus baan haysanaa. Sidiisaba tartankan waa tartan qiimo leh weeyaan, waa tartanka awoodaha Yurub isugu yimaadaan. Horyaal horyaal marka laga soo tago, kan waa kan Yurub ka wada dhexeey weeyaan. Ya marka waxa weeyaan maalintan oo kale ama habeenkan oo kale waxaa laga hadlaa yaa habeen dambe ciyaaraya, yaan ciyaareen, say xaaladdu noqon doontaa, waa waxyaabaha laga hadlayo. Haddaba ciyaartoy qaar baa dhaawacnaa. Waryaahe, farta kor u taag haddii aad habeen dambe reer u tahayna Champions League ciyaarto. Messi fartuu kor u taagabe, macnaha ma diyaar miya? Ha, Messi waa diyaar. Messi diyaar buu yahay inuu ciyaaro ciyaarta Bayern Munchen Champions League ay la ciyaaraya. Messi iyo Bayern Munchen waxaa ka dhacaysa colaad weyn. Waa nimankii hadda ka hor 8 gool ku fadhiyay odaga. Hal habeen, hal habeen ah odagii lagu kala baxay oo Messi waxaa laga kari xataa war Messi ciyaarta qaybta labaad ciyaar, muxuu ciyaara Messi qaybta koowaad 4 iyo gool laga dhalay runtii. Bayern Munchen marka Messi cadaawad xoog badan baa kala dhexaysa. Nimanka ku kalifa weeyaan Messi in qaybta labaad lasoo tutugo, yirahdo war Messi ciyaartan soo galaya qay waxaan galaynaa meesha dadkan waxa waa ciyaarta waa dhameeyay. Bayern Munchen adduunka iyagaa ugu xun. Bayern Munchen ukuf adduunka ya waxa weeyaan balaa ukuf weeyaan, sababtoo ah way kugu wadayaan goolasha, ma kaa haraysanayaanba. Marka Leo ciyaarta kooxdii uu necbaa ready buu yahay runtii inuu wajaho. Tababarkaa lagu arkay. Sidoo kale Kylian Mbappe isna tababarkaa lagu arkay. PSG xilli dambe ayay is heleen. Ya waxaa la yidhi Neymar foodere kooxda ma jiidi karee, ya bal dadkan nimanka Ilaaha u keena baa la lahaa, waana u yimaadeen. Hadda fiir Mbappe iyo Messi labadooda tababarka lagu arkay maalinta ciyaarta Champions League ay la ciyaarayaan Bayern Munich habeen dambe ka hor. Marka wareega 16-ka labada ninba ready u yihiin runtii. Mbappe ayaa segay bilowgii February ciyaaraha, dhaawac soo gaaray. Messi wuxuu segay ciyaarta isbuuca, dhaawac uu ku segay. Marka waxaa la islahaa waaraya labadii oo maqan, kii foodheeraha ahaa armu kuwaan jiidi karin baa la islahaa. Waana la arkay toddobaadkan dabeecadda kaluntay, dagaal uu galay, cid kastuu la dagaalay, kooxdii waa laga baday runtii. Marka laakiin labada odayba waa ready baa leeyahay runtii. Plus Neymar waxa weeyaan Bayern Munchen waraa sugaya, laakiin Bayern Munchen waa Bayern Munchen, inuu rag culus bay haystaan runtii. Oo marka Champions League war weyn baa usoo baxay qolyaha ka oo rag culus baa usoo laabtay. Ya habeenka kusii xigana ma ilaabi kartid runtii. Toddobaadkan Yurub qayb koobka yar, koob Yuruga Yurub khamiisleyda kan loo yaqaano oo ay kooxaha galab galabka soo noqday ciyaaraan, yani kooxaha Champions League waaye koob Yuruba ku xiga oo la yirahdo Europa League, waana koobka labaad Yurub ugu weyn, mid saddexaad baa soo baxay. Kaasna waxaa isha lagu haya Man United iyo waxaa isha lagu haya iyo Barcelona. Ya Man United waxaa looga digayaa saddexda nin, waa saddexda nin Barcelona u haysata weeyaan. Yaa iska jira labada canug iyo odaga Lewandowski, waa lama hor istaagi karo. Barcelona imika 11 ciyaar xiriir ah ayay soo guuleysteen, La Ligana 11 cod ay ku hogaaminayeen, walow Real kulan u baaqi yahay. Hadda Xavi rikoorkiisii wuu Xavi rikoor wuxuu dhaafi rabaa Guardiola. Hadda kahor uu Barcelona 11 ciyaar xiriir la badiyay. Barcelonadii ficnaan jirtay oo Guardiola u watay aa laga dari rabaa, macnaha 12 ciyaar xiriir bay gaari doonaan hadday Man United garaacaan. Marka Manchesterna iyaguna form bay haystaan, laakiin khamiistana gambaraa noo yaala. Yacni toddobaadku waa toddobaad ciyaareed. Habeenka Arbacadana Champions League plus horyaal baan haysanaayo, Premier League ay ciyaarayaan, Arsenal iyo Man City ay ciyaarayaan. Habeenka Jimcuhu xataa maxaa ku diidaya? Ciyaar kalaa jirtee intee baane. Inkastoo Napoli ay ciyaaraysa Italia iyo Yurub laga ciyaarayo, haddana ma ogtahay Sacuudi ayaantan reer Sacuudiya noqonay. Odagii xaalkiisa halkaas kala socda, odagii halkaas naga aaday, nin weyn weeyaan, kabiir weyn. Marka wararkiisii akhbaaraadkiisi loo soo doondoono waxaa lagu khasban yahay in habeenka Arbacadana, habeenka Jimcuhu isha lagu hayo. Ya waxa weeyaan Ronaldo da Yurub iyo Carab isku dhex furay. Marka hore waxaa la islaa ninkan hadduu Carab aaday adduunyo kale ogal ninkaas wax lala socona ma laha. Hadda waa kan ninkan nagu khasbi weeyaan, 2 maalin warkiisaan ka sheekeynayay ninkan. Marka waxa weeyaan rikoor hadduu sameeyo, hadduu xataa Yurub ka baxay, warkiisa socdaa ku imaanaya, ila waa nin weyne. Kaamiristayaashii goo socday Sacuudi ugu tagay nimankan. Warbaahinta caalamka inay warkiisa soo tabiyaan bay doonayaan weli, inkastoo telefishinadu caalamiga ay weli bilaabeen inay soo tabiyeen ciyaarihiisa. Ya laakiin waa la filayaa haddii ay rag culus meesha hadda Yurub waa laga soo qalqulaya, Carabta loo wada socdaa. Haddii Realku weynaado kala ciyaartoy waaweyn yimaada, hadda waxa la Ronaldo Chris uma qaadan karna bayna ciyaaraha, laakiin haddii ciyaartoy muhiima yimaadaan meesha Yurub ka imaanaya, marka horyaalka waa la qaadanaya. Marka odaga waa ka habeenka wuxuu leeyahay habeenka oo maxaa la yidhahday Jimcaha Riyad lagama hurdiyo leeyahay, macnaha hurdo ma jirto. Kabiirkaa ciyaaraya waa ka tababarka maalinta odag, waa kaa barnaamij shuqulayna madaxa u degan. Dabeecadda isaga ma laha mugta duusan gool lalin asaga waxa weeyaan haddaanu gool lalin wuu dhimanaya.
Ronaldo wuxuu ku shaqeeyaa gool, gool ayuu ku shaqeeya bis, wax kale kuma shaqeeyo. Hadduusan gool dhalin waa guryama, waa garuunacaya, gafuurkuu taagaya, mahali ma haysto, waraago ku kacsan. Laakiin maalin gool dhaliyo isaga wax madaxiisa waa degan yahay ya. Laakiin isaga kulan kastana sidii u baahan yahay weli baahi uu qabaa. Hadda waa ka todobaadka adduunka waa jijibiyey ya, 14 sano isku xigta ayuu hat-trick dhalinayaa. Waa ninka 11 jeer afarley taarikhda dhalay weeyaan. Waa ninka toddobaadku gaaray hat-trick-ga ugu badan taarikhda, kamaldariga Messi kasii saarmay weeyaan runtii. Dhowr iyo 60 hat-trickna sii maraya weeyaan. Shan gool buu iminku haysta horyaalka, inuu lexeysto todoba ayuu toddobaadkan doonaya runtii. 820 baazaad gool meel bay u taalaa runtii. 13 gool horyaalka lagu hogaamin inuu gaarana wuu rabaa. Wuxuu leeyahay anigana habeenka Jimcada yaa laga seexan maya, makaa seexanayno. Odagu markuu idin hadlayaa mucaaradkow iyo taageerayaasha kale ee Yurubta la socda, anigana Jimcaha laygu tashaduu le odaga, waa idin waalaay. Haddaad iga fiirsan weysaanna rikoorkaygaan soo idin soo gaaraya. Maxamed Qadarna markaasu mataqaanaa Ronaldo ku waali doona uu leeyahay runtii. Jimcahan halaygu tashadu leeyahay. Arbaca waa Talaada micnaa waa sheegtay, Arbaca waa sheegtay, Khamiis waa sheegtay wuu yiri. Micnaha Jimcana uu sheegay dadka ha isku iloobin, kabiirkii baa ciyaaraya ku dhabaa laleeyahay. Waa yahay, kaasna habeenka hagu ciyaaraya runtii habeenka Jimcaha ya waa ka. Midda kale, horyaalka Ingiriiska haddaanu egnana inuu runtii waxaa aada loo hadhayaa habeenka Arbacada oo ay ciyaarayaan Arsenal iyo Man City ay ciyaarayaan ya. Laakiin waxaa leeyahay habeenkaas Man City haddii ciyaartu ay adkaato, waxa weeyaan nimanku foul bay ku jiraan Arsenal oo hogaankii waa laga qabanayaa oo farqiga goolasha looga qabanayaa, marka waa loo yaabaa. Lakin waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Arsenal waxay masaakiimiintu dhibano u yihiin garsoorayaasha Premier League oo qalad daa'inka galaya Arsenal, qalad, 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 qalad. Marka Arsenal sanad ciyaareedkan horyaalkoodii oo ay soo afjari lahaayeen 19 sano kadib, Arsenal in kooxaha ka badis way awoodi kartaa, laakiin garsoorayaasha ka baxsan karin. Haddaba waxaa lasoo shiiqaadayaa toddobaadkan Arsenal khalad weyn laga galay, goolkii laga dhalin runtii inuu ahaa offside toos ah oo ciyaartoogu goolka soo baasiba offside buu ku jiray, laakiin garsoorihii VAR joogay Lee Mason wuxuu awoodi waayey inuu xariiqintii dheer la soo baxo oo uu mataqaana ku cabiro bahasha offside-ka. Waa ka hoos baxday, waa naga hoos baxday, maa soconayay ciyaarta Arsenal bareeja gashay oosa ya micnaha yani waa sorry ya malaynayni ma waxay tari ciyaarta waa dhamaatay, dhibcaas ma la soo celi kare oo nimanka bareejo baad siiseene. Khaladaadka Arsenal xilli ciyaareedkan lagu galayo aad buu badan yahay. Maalin markii ugu horeysay xilliga sida ku dhacay toddobaadkan waa ka goolka offside-ka laga dhalay runtii, taasoo keentay Arsenal inay kufto oo hadda leeyahay horyaalkiiba waa lagala wareegayaa habeenka Arbacada haddii nimanka ay garaacaan. Maaha midaas mida keliya, ciyaartii Arsenal Everton xasuuso, Arsenal waxay dareemeysay runtii James Tarkowski baa Arsenal gool ka dhali, kaas baa looga baday runtii ya. Laakiin Arsenal waxay dareemeysay in penalty ay lahayd laga diiday runtii, oo markii ciyaartooga Neal Maupay uu yacni gudaha diilinta ganaaxa uu Gabriel ya ku kala tuuray, garsooraha ciyaarta ma yani maanu siin buri ayaa leeyahay runtii. Arsenal penalty ay lahayd baa leeyahay runtii. Taasna waxay ahayd runtii khaladaadkii Arsenal garsoorayaasha dartood ay dhibco ugu waayeen. Xataa ciyaartii Arsenal Newcastle ya oo 0-0 ku dhamaanaysay, ninka la yidhaahdo Dan Burn ayaa isna dilinta ganaaxa ku kala tuuray ama ku kala yani foul kula galay Gabriel, taasoo Arsenal ay lahayd baa la rigooro xaqiiqo ah, laakiin aan la siin runtii ya. Waxay wargeysi xataa isku raaceen falanqayaasha ciyaarta Arsenal in ay lahayd in rigooro la siiyo. Habeenkaasna Arsenal rigooro lama siin, taasna waxay keentay Arsenal inay dhibco lumiso. Sidoo kale ogow ciyaartii Arsenal Southampton, Arsenal goor ay nimankan 2-0 ugu hogaamin lahaayeen, ciyaarta hal ku dhumaatay. Haddii just penalty loo dhigi lahaa ilmahanba 2-0 marka lagu lahaan lahaa, laakiin Arsenal looma dhigin, qalad Gabriel Jesus yaa lagu kala tuuray oo penalty lagu sii lahaa Gunners lamanu siin. Taasna waxay keentay Arsenal inay dhibco lumiyaan ya. Midda kale, Man United iyo Arsenal xusuuso ciyaartii hore September ee Man United ay badinaysay ya, ciyaarta sidaa way ka duwanaan lahayd haddii Gabriel Martinelli goolkiisii hore ee uu dhalan lahaa Arsenal loo dhalinayay loo yeeli lahaa, Arsenal ciyaarta way adkaan lahayd ya. Laakiin VAR ayaa goolkaas wuxuu yidhi kubadda soo dhisitaankii hore Martin Odegaard khalad uu kusoo galay Eriksen baa goolkaa loo diiday. Taas baa keentay Arsenal in habeenkaa laga badiyo. Marka dhammaan dhibcaha kulamada Arsenal xilli ciyaareedka kan ya ay dhibcuhu lumisay mataqaanaa waa ciyaar walba oo garsoorayaasha Premier League ay Arsenal yacni khalad ka galeen way ahayd baa le runtii ya. Marka waxaa leeyahay Arsenal nimankan baa waalaya. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay dhibano u tahay garsoorayaasha. Shan ciyaar Premier League oo Arsenal dhibco lumiyaan kulli fadin cindiga garsoorayaasha lagu leeyahay runtii. Marka sanadka lagu weerarin rabo ama koobka laga qaadi rabo ama dhaawacan meelkaas soo gala, haddaad fiicanta dadka badin karta xataa oo dadka dhan kaa jiifaana garsoorayaasha lagu soo maraa. Marka Arsenal sanadka waxaa leeyahay garsoorayaasha ayaaba loo soo marayay, balaayo ku noqdayba. Marka dhibco ay luminayaan dhanba waxa ay luminayaan Waa ciyaaro garsoorayaasha Arsenal ay qabanayaan. Ciyaarta todobaadkana ku jirtay, tii Everton ku jirtay, tii Newcastle ku jirtay, tii Southampton ku jirtay, tii Man United baa ku jirtay runtii. Marka waxaa leeyahay Arsenal iyo garsoorayaasha waxa weeyaan iskuma faraxsana ayaantan, oo Arsenal taageerayaashu waxay dareemayaan garsoorayaasha in iyagu lug iyo laba ka goynayaan. Weliba ciyaarta Jimcuhu, Arbacadu markay labadan ciyaarayaan waa ciyaar muhiima ya, xataa dadyowga Champions League daawada madaxa baa xanuunaya. Waxay leeyihiin, war remote-ka halkeen la aadnaa? Ya UEFA ma jecla ciyaaraheeda waaweynka ah ee Champions League in lagu soo ag aadiyo ciyaaro horyaala. Ciyaartan xilligaa ma imaan lahayn oo ciyaartan goor hore ayaa la ciyaari lahaa. May ciyaartan markii hore waxay qorsheysneed in la ciyaaro 8-dii September bay ay qorsheysneed, waa laakiin tii ay geeriyootay Queen Elizabeth, taabaa keentay ciyaarta in dib loo dhigo. Marka xilligan waxay kusoo aaday Champions League la ciyaarayo oo tartankii weynaa la ciyaarayo habeenkaas oo xataa Chelsea ay qayb ka tahay kooxaha Champions League ciyaaraya. Laakiin habeenkaasna kulan kaloo muhiima oo daacaddii remote-ka looga wareeji kara Champions League oo horyaalka loo geysan karo, ilaan kulankan waa kulanka go'aaminaya horyaalka oo kooxdii badisa ayuu muhiim u yahay horyaalka. Hadda City oo kale hadday badiso, hogaanka iyagaa qabanaya. Arsenal hadday badiso, iyagaa horyaalkii sii dheeraynaya, walow wareeg 16-kan la ciyaaraya habeenkaas daacaddii. Haddana kulanka waa kulan daawashada weeyaan. Mida kale waxaan leeyahay, haddii guriga aad joogto nin Arsenal taageero uu kula joogo, walaal, habeenkaas Arbacada waxaad yeeshaa guri kale iska raadsa ciyaarta ku daawatid. Maxaa yeelay Arsenal oo la yiri sanadkan horyaalkaa qaadaysin, remote kulama heshiinaysid. Dhaladaas inay caawa aad ka gediso kulama heshiinaysid. Arsenal oo la yiri Man City aad la ciyaaraysin, dhaladaas inaad gediso oo aad Chelsea geyso hashac kulle alla ma dhihi doono. Haddaadan rabin gurigaas inuu buuq ka dhasho, dhaladaas Arsenal fara ugu qaad. Maxaa yeelay dadkan Arsenal baa la yidhahdaa ciyaartoodu waxaan ahayn ma rabaan, ciyaaruhu ma ixtiraamaan. Hadda Man City bal ciyaaro ma ixtiraam. Markan kule waxay taqaanaa, war hadday meeshan ka socoto El Clasico oo iyagu Bournemouth la ciyaarayan, waxay kuleeyahan Bournemouth aan daawanayna. Walaal, waxaa la rabaa ixtiraamaa la rabaa, ciyaaraha qaar kale ixtiraamaa la rabaa. Waa ogahay kooxdaada waa jeceshaha, laakiin ciyaaraha weyn ba marka qaar ciyaaraha loo fiirsaa. Markii ciyaar weyn la isku qabsado, xataa markii fagaaruhu ciyaar laga daawan jiray, ciyaartee weyn ayaa la eegayaa baa loo daawan jiray ciyaaraha. Haddii guri dad wada dhashay joogaan oo timi kala duwan taageeraan, ciyaaro waxaa loo fiirsadaa waryaha maanta tee kula weyn, saasaa loo daawadaa. Laakiin weligeed manu dhicin Arsenal remote in lagula heshiiyo. War nimankii jaabajaabe la ciyaarayo remote wax looga qaadi waayo oo dhalada aan la fiirsano ciyaar kale noo geeya yeeli waayey oo dadka ka diidayay, yaa makaa yeelaya? Marka Man City ciyaar aan la ciyaar horyaalka muhiim noogu ah aan hala wareejiyo, horyaal sanad qaadi kartiin hala wareejiyo unima ma yeelayaane. Waxaan ku leeyahay Arbacada haddaad gurigaas buuq u rabin, habarta iyada dhan dhalada dhan iga saar aysan dhihin. Haddaad midaas rabin, nimanka habeenka u dhaaf dhaladooda ya, taasna waa taa. Laakiin Arsenal dhibanayaal bay u yihiin garsoorayaasha. Midda kale, Neville ayaa ammaanay Kevin De Bruyne. Waa ninkii maalin isbuuca keed la geliyey habeen dhaweyd intuu soo laabtay uu wacdara sameeyey. Waxay leeyihiin Roy Keane iyo Neville marnaba Kevin uma dhawaa kartay leeyihiin. Waliba Neville wuxuu aaminsan yahay in uu Kevin yahay ciyaaryahanka ugu fiican ee Premier League inuu yahay. Markaad Kevin aad haysato, ma aha buu inaad kula degdegta kayd buu leeyahay runtii. Taana waa taa. Midda kale, Dani Carvajal ayaa waxa uu todobaad ku ciyaaray kulankii 354aad Real Madrid buu ciyaaray. Waxa uu Madrid la qaadaa mataqaana koob 17 ciyaarood kastaba koob ayuu la qaadaa. Waa dadka meeshan ku daxalaysta waa oo koob arursaday. Waa iska dhaaf Carvajal oo muddo soo ciyaarayay, Camavinga aa koob walba haya. Ka war Madrid no meel koob waa Madrid meel koob aad iska daldalanaysa weeyaan runtii. Camavinga hadda wuxuu ku dhow yahay Baroni inuu ka qalan jibiyo. Ya Baroniga Camavinga inuu qalan jibiyo ku dhow yahay. Madrid intuu joogay koob walbuu la qaado marka laga reebo Del Rey. Haddii qalanjibis toos la dhahayna, ya hadda hal koob adduuni waxa u harsan iyo hal Euro u harsan. Marka already complete wuxuu kubadda ku qalan jibin rabaa ninkan isagoo 20 sano jiray Madrid ku qalan jibin rabaa. Wax walba muhiim u haystaa maanta. Jamba yaa haysta, odayaasha qaar hataa ma qaadin horyaal, dadka qaar ma qaadin, ya koobka waxaa dadka qaar ma qaadin, Super Cupka dadka qaar ma qaadin, waxaas dhan oo isagu haystaa. Ya marka nimanka niman caadi mahano, waa meel koob aruursigu ku badan yahayo. Midda kale, wararka ugu dambeya waxay leeyihin ninkii Eden Hazard ahaa Madrid uu ka bixi rabaa, Carabtaa la filin inuu aadi karo. Waa ninka runtii 18 jeer kala duwan dhaawacmo weeyaan. Waa ninka taageerayaasha ay ku tilmaamay inuu yahay mataqaanaa shuluqow ay ku tilmaamayaan, waa nin buurane, ya nin cayil ku fudud yahay weeyaan. Waa ninka koox heerka afraad ay tiri war kan wax laga raac mala, kan iska daa yirahdeen, kan Hazardkii la yaqaani maane. Kooxaha heerka afraad ayaa yisi xataa maalmood markay la ciyaari waxay yirahdeen war kan waxuu taraya mala, iska daa kan. Xataa marka qaar waxay yidhahdeen ya inuu ninkan Hazardkii aan naqaan u yahay malaynaynin bay yidhahdeen. Yani waa nin dhintay oo baaba'ay bay leeyihin runtii. Waa ninka xataa 0 minute aan ciyaarin, xataa ilbrasi aan ciyaarin El Clasico. Goormee kooxda la yimaada taqaanaa? 2009-ka yimaad, hal El Clasico lama ciyaar, hal El Clasico maanu ciyaarin. 150 milyan buu nimanka u yimaadayo Cambiala Madrid galay mooyne wax kuma qabsan. Xitaa Felix waxay war ku sheegay Madrid baa doondoonaysa. Ya Walow Chelsea iyo xataa ay doonayaan inay si rasmi u qaataan ninkan, laakiin waxay warku sheegayaan ninkan 124 milyan ku qiimeysan, 124 milyan ku qiimeysan, labada kooxood baa isku haya. Midda kale, ninkii Potter ahaa waxay warku sheegayaan in Chelsea aysan casileyn xitaa sanadkan haddii Chelsea League ay weyso. Waxay ninkan u arkayaan baa leeyahay mustaqbal weyn, kooxda inuu isfahansiin karo ayaa loo arkayaa. Marka xataa hadduu Champions League waayo sanadkan baa leeyahay kooxda usoo saari waayo, isla xagga dambe ninkan Blue isagaa sii hogaaminaya. Midda kale, wiilkii Chelsea ay leed baa dadka khasaya, Andre Santos, wuxuu xalay wuxuu u qaaday Brazil koobka South American, koobka 20 sano jirada ayuu u qaaday runtii, ee xulalka ciyaari Uruguay bay ka qaadeen runtii. Weliba tartankaas socday wiilka wuxuu ka dhaliyay lix gool khadka dhexe, wuxuu ahaa kabtankii xulka buu ahaa runtii. Waa ninka Chelsea 12 milyan kula soo January buu ahaa. Ya sidoo kale lix gool tartanka waxaa ka dhaliyay Vitor Roque oo ah weeraryahan, sidoo kale Barca ay doondoonaysa Arsenal. Marka wiilkan Chelsea weli waxay ku dhiman tahay inay ninkan shaqo ka shaqo geliso gudaha Ingiriiska, oo warqadii shaqo galka ayuunu helin baa le runtii. Marka ninkan Chelsea waxay rabtaa inay haddaba ku shaqo gasho. Ninkan nin caadi maahan be, waa nin hadda koobkan kooxaha, koobkan wadamada yaryarka ay ciyaariyeen, waa ninka kasoo dhaliyay already weeyaan lix gool. Wiilku wiil caafimaad qabo weeyaan, wax kale weeyaan bal runtii. Mendesna waxaa la sheegayaa in arrinka Ansu Fati uu joojiyey ku raaditaanka inuu kooxo kala geeyo, ilaa intan xagan buu sugayaa. Xavi wuxuu yiri wiilka ma iibinayno, laakiin wiilkii boos joogta la'aan baa haysa, taas baana keenaysa inuu kooxda ka bax baa leeyahay runtii. Pogba waa la cambaaray, waxaa leeyahay bal fiir, isagoo aan weli Juventus aan kulan u ciyaarin, sikin aan u ciyaarin, ayuu meelaha iska yacni warwareegaya oo dalxiisaya baa leeyahay runtii. Ilaa hadda ninkan Juventus ugu soo laabtay umaanu ciyaarin. Difaacii hore Juventus Tardelli wuxuu leeyahay runtii Pogba weli Juventus maanu ciyaarin buu leeyahay, weli maanu ciyaarin xataa wax ciyaara tani Abril lagu lahaatay labadii ya markaas uu Man United joogay. Juventus buu iminku yimaaday, ya ilaa hadda weli maanu soo laaban, xilliguu soo laaban lama garanayo. Ya hadda xilli uu dhaawacan yahay oo soo kabashadiisa inuu ku dadaala ay ahayd, waa ka iska dalxiisaya bay leeyihin runtii. Marka Pogba waa la cambaareynaya, isagoo weli Juventus ay dhararayso waqtigu imaanayo ayuu weli isagu mataqaanaa yani weli tababarkii kusoo laaban oo ciyaarihii kooxda cajuusta u ciyaarin. Ninkan Juventus markii hore uu soo ciyaaray afar Real Serie A buu la qaaday oo intuu udhexeysay 13-dii 16-dii, xitaa Coppa Italia laba jeer buu la qaaday. Marka ninkan waa la cambaareynaya. Signolo hooyadii waxay leedahay wiilkaygu mushaaraadkiisa xataa inuu dhimu rabay si ugu biro Tottenham iyo AC Milan, laakiin heshiiska uu dhici waayay buu leeyahay. Hadda Galatasaray buu joogaa. AC Milan xataa waxay war ku sheegayaan isbuuca dambe inay gabagabeynayaan arrinka heshiis kordhinta Olivier Giroud, xilli Daniel De Rossi la sheegay in laga casilay shaqada tababare kooxda Asvel yaa heerka labaad ka ciyaarta. Waxaa hadda warku sheegayaan in lagu bedeli doono booskiisa Massimo Oddo oo isna ciyaartooy kaloo ahaayo Milan ilaa Lazio usoo ciyaaray, Italian ahaa Dani. Marka waxa weeyaan wayse khibradnimo Asvel buu ku bilaabay tababarnimo, iminkuna waa la racdaynaya baa ley runtiyo. War saaxib yaal, ciyaari waa naga inta, nabadgelyo.